Kaalin kasta oo ummaddu u baahato way ka qayb qaadanayeen ilaa maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah xarunta aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan ugu sameeyey ganacsatada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha oo maanka ku haya kaalinta ay ganacsatadu kaga jirto horumarka dhaqaalaha dalka, maalgashiga, shaqa abuurka iyo gurmadka xaaladaha degdega sida abaaraha, dabka iyo masiibooyinka lama filaanka ah oo ay kaalin laxaadle ka qaataan sidii loo garab istaagi lahaa xukuumadda iyo shacabka Somalilan, ayaa munaasabaddan hadhimo sharafeedka ku maamuusay ganacsatada kala duwan ee dalka oo intooda badani ay ka soo qayb gashay. Ugu horrayn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somalilan, waxaanay sheegeen in xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Ciro ay ka go'an tahay horumarinta ganacsiga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya ganacsatada Somalilan iyo xukuumadda waxqabad iyo wadajir.
Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha, waxaan aad iyo aad ganacsatada uga mahadnaqayaa qaybta ay ka qaataan amniga. Amnigu markuu yimaado ayuu horumarkuna yimaadaa, ganacsiguna yimaadaa. Aad iyo aad ayaan ganacsatada uga mahadnaqayaa, iyagoo gacan weyn naga siiya markaynu nabadgelyada aan muhiim tahay ee aanu uga baahanno. Waxay kaloo mudan yihiin mas-uuliyooyinkan dabiiciga iyo wax kastoo khayriyaad ah oo waddankeenna wax lagu qabanayo inay qayb weyn ka yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada ku aadan ganacsiga, waxaannu wada shaqayn joogta aan leenahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somalilan, annagoo mar walba isu nimaadna, ka tashanna sidii loo horumarin lahaa ganacsiga dalka, sidii loo fududayn lahaa. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada, waxaa naga go'an in mar walbaannu ka shaqayno sidii meesha looga saari lahaa wax kastoo caqabad ku noqon kara ganacsiga iyo maalgashiga.
Ganacsatada runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii umusha u danunbaa ilmahana u dana. Dowladda wanaaggeeda iyo amnigeeda ayaa nabadgelyada iyo ganacsiga ganacsataduna ku jiraan. Way isku khasban yihiin inay midoobaan, inay wada shaqeeyaan.
Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, oo ku hadlayey afka ganacsatada uu maamuusay madaxweynaha Somalilan, ayaa ka mahad celiyey munaasabaddan harimo sharafeedka ah ee madaxweyne Ciro uu u sameeyey.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, madaxweyne, martiqaadka aad noo samaysay ee ganacsatadii isku duuban aad u samaysay. Marka aad iyo aad baan ku mahadsan tihiin martiqaadkaad noo samayseen. Dalku haddaanu nahay ganacsatada, annaga dantu waxay noogu jirtaa wixii dalka dantu ugu jirto, oo ah nabad in la helo, oo ah dhaqaalu inuu koro, oo ah dowladdu inay noqoto dowlad gacan qabow wax ku wadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlayey ganacsatada kala duwan ee munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa tilmaamay in ganacsatadu ay kaalin baaxadle kaga jiraan horumarka dhaqaale ee dalka, maalgashiga, shaqa abuurka, halgankii iyo dibudhiskii dalka, sidoo kalena ay xilli walba garab taagan yihiin shacabkooda xilliyada ay yimaadaan xaaladaha degdega sida abaaraha iyo dabka, isagoo si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu u xusay kaalintii ganacsatadu ay ka qaateen dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Ganacsatadu taariikhda Somaliland way ku suntan yihiin, hadday tahay halgankii, hadday tahay dabadhiskii, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay shirarkii nabadaynta, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay shaqo abuur. Mararka qaarkoodna waxay qaadanayeen doorkii xukuumaddu qaadan lahayd. Kaalin kasta oo ummaddu u baahato way ka qayb qaadanayeen ilaa maanta. Waxaa ugu dambeeyey dabkii gubtay bacadlayaashii maalintii dhaweyto, hadday tahay abaaro, hadday tahay duufaano sidii halkan laga sheegay, hadday tahay social responsibility oo dadku wax walba way ula tagaan ganacsatada. Waxaan ugu bishaaraynayaa ganacsatada Inta waaweyn iyo inta yaryar inta dhexeba in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay xukuumad la saaxiiba ama la saaxiibi doonto ganacsatada haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ganacsatada ku dhiirigeliyey inay sameeyaan warshado maalgashi si looga maarmo ganacsiga ka yimaada dalka dibaddiisa, sidoo kale ay maalgashadaan goobaha dalxiiska ee dalka oo ay ku yaallaan goobo muhiima oo soo jiidan kara haddii dib u casriyeyn lagu sameeyo indhaha dalxiisayaasha caalamka.
Dalkeenna marka la eego wax walba waynu soo dhoofsannaa, xitaa malaa findhicilka aynu ku findhicilanno waynu soo dhoofsannaa. Marka waxaynu u baahan nahay warshado yaryar inaynu ku bilowno, kuwo dhexe iyo kuwo weynba. Waxaan is leeyahay maanta dhaqaalihii lagu dhisi lahaa warshadahaasi waddanka wuu yaallaa, ganacsataduna way haystaa, inaynu soo shaqo abuurna way noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaynu hormarinno dalxiiska oo maanta ah waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha laga helo dunida, oo infrastructurekiisa haddii la sameeyo dadku way kusoo dhiirinayaan. Bad baynu leenahay 850 kilomitera, jasiiradaynu leenahay, buuraynu leenahay, meelo badanoo dalxiis ku wanaagsan baynu leenahay, taariikh gabowday baynu leenahay oo guuna. Marka tourismku taariikhdana waa loo yimaadaa, dee meelaha fiicfiicanna waa loo yimaadaa, intiiba waynu leenahay. Runtii aan ku bogaadinayaa ganacsatada inay aada iyo aad mar kasta noogu dhega nugul yihiin. Waxaanan rajaynayaa sidaan sheegay xukuumadda saaxiiba ganacsatadaanu nahay, wax kasta waa ka wada tashan karnaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in ganacsigeennuna uu noqdo mid la tartami karaa waddamada inagu xeeran, oo dekeddeenu noqon karto mid la tartanta dekedaha kale inagu xeeran. Marka taana waa ku dadaalaynaa, oo hadday xitaa kalifayso mararka qaarkood in cashuurta haddaynu ka badan nahay dee dalalkanu jaarka nahay, waynu dib baynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Caydruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.